Shaataa barkintan waxaa ku qoran mataqaanaa?
Itus.
Waa kii brownka. Greenka.
Gedis gedis wuu itusoyaa.
Haa, macnaha waa kaamarada soo jeeda, waxaa ku qoran meherkayga waa qaali.
Barkanaa ku qorta.
Iyo go-a sariirta wax dhan way ku qoran yihiin, meherkayga waa qaali baa ku qoran.
Riyo fiicanaa ku jirtaa miyaa marka?
Ani maa ku qoran marka shirkadaa kusoo qortee.
Oo maxaa umayaa ku qorata? Maxaad u soo iibsad marka?
Waa laygu soo gaaday, ani meherkayga raqiis waaye, qaali maayo.
Meeqaa daboolaway meherka?
Xabad nacnace.
Aha.
Xabad nacnac leh.
Bisa. Caadi qof walbaa bixin karaa.
Dee qof walba kama rabo.
Yaa ka rab?
Qofkaan ka helo. Gobolkiisa idinka dhicin wax duubta baay.
Waa maqli hasiin qofkii ninac haayo u taga najmadii ninac la taga qolkeed.
Hadda shaashadda dhan wada nacnac bay noqotay.
Ma laakiin ninac caadi waay, qof walbaa haystaa ninaceedi.
Dee nacnacaas maaha.
Ha. Isag waay soo. Waa caadi, waa dhankaas anaa kaa hortaga. Waa Cabdiyaay Faarax. Soo maho?
Ya.
Cabdiyaay Faaraxa ka wada soo maho?
Maya, nacnac xanjaa ka wadaa. Nacnac xanjada dhexda kula maaragtay.
Dhinacayaasha dhanaa saas dhexda wax ku leeyahay.
inta kore laga Oo markii inta kore laga cuno maaragtay xanjada cad ee soo baxdo la raamsado dee. Nacnac xanjada.
Kan ku dhigay miya?
Maxaa ku dhagayaa?
Xanjada dee dad ka dhegdhegda soo maaha?
Nanac qoriga ma aragtay oo buuran oo laba nanac qori weeye. Midna waa mid nanac keligiis ah oo la cunayo dhammaanaya, midna waa mid nanac oo xanju dhexda ku leeyahaa.
Waa Cabdiye Faarax hade.
War ma ahan, waa Faarax Cabdi. Labaay manool.
Sawiraan kuu soo dira marka. Oo dukaankan tagaa dhinacyo fara badan aan kuu soo sawiraa marka.
Yeah.
Ha. Maxaa?
Marka ii sheegay kuwa cadaanka iyo iga ilaali iyo buluug iyo guduud.
Madowga fiican.
Maymay guduudkaa ka shidan.
Qof ashraaf inaan raadiyaa markaas. Soo ma? Dhinaca qori guduudan inta laga ashraaf ma laga helaa mise? Qabiilkee cadcad? Oo ashraaf soo ma? Waryaa.
Beri baa waxaa jirtay dhalinyaro aanu ahayn xaafad xaafada, dabeedna qofka nagu soo biro dhalinyarada waanu feedho celin jirnay, kooxdaanu beri jirnay, macnaha magaranaysa. Marka la feedho celiyo ayuu kooxda kusoo biiri jiray isagoo wax fahansan. Kadib dabeedna mid yaroo waan dili jirnay, macnihii dee si wax loo fahansiiyo xeerka dee. Kadib dabeedna mid yaroo niyo gaabanoo dee aana loogu garaabaynoo giddi naga wada yaroo yaroo gaaban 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 ayaa xaafadda soo degay. Qashkii buu hela in la feedho celinayo marka kooxda kusoo biirayo. Dagaalkana habaar Ilaahay buu ku qabay. Maalinba show mid buu kaxeeyaa, xabaalahu ku daraa, wuu soo celiyaa, rayiis buu geeyaa, wuu soo fidhaa, isagoo dhaashan buu noo keenaa. Ana noo xastaa labada nin waa laba nin oo iyagoo caadiya iska yihiin wada faraxsan garanaysa. Maalintii ugu dambayso anay garabka ay taabtay, anoo saa uga yara dambeeya dhalinyarada ayuu halkaa ay taabtay. Saasaan u eegay, wuxuu igu yidhi inamar dee laba jeer isaga yara degni, isaga degna waa isabaaxdayna magaranaysa.
Ay.
Culays baan dareem horta. Saasaan u eegay, waxaas war wax mitirkaa kuu muuqda miyaanu hayn? Wax saayid wataa, wax yaroo gaabano inta leeg miyaanu mitirkaa hayn? Haa, muxuu hadda tol isku hadlaynaya? Saasooy tahay, haddana waan kalsoonida ka muuqatay iyo juhdiga uu dagaalka u qabo waxaan fahmay, culays baan dareemay.
Xabsaa u gashay.
Haa, inamari baan idhi, anoo asxaabtayda in qodha ka soo eegaya sidee qaar baan xitaa ku idhi kabaha halkaa ay dhiga, macnii si ay ii fahmaan ay dhahaan arma islaynaysaa inoo kala qabtaan garan iyana waa waay yidhi annaga ku dhigayna or way tabaabusheeyeen. Niyow, inankii baan meel isla tagnay, gal baan idhi. Niyow, gashii aan gal idhi ayaan arkay isagoo taa dambe haya, wax yaroo sabaaxadda balaayo ku qabo ahaa moogta, taa isagoo haya wa sida laadhuudaan u taxarigay, sida laadhuuda jar. Wuu isugay, wuu isugay. Markaan qaboobay ee aan soo kacay ayaan shaydaanka iska naaray. Qofkiina saasaan u eegay, war imika markaasaan ku sabaaxadeeyey, waan u qaadan kari waayay, makanaa ku sabaaxadeeyey. Saan siri, waxaan ku fikiray waad u qaldantay gabadhaase, meel baad ku yara jeeda, waad qaldantay.
Sabaaxada lagugu soo xiibiya.
Waan taxariigay maya, se laadhuuda de laadhuudan la ciyaaro.
Wuu taraarax, wuu taraarax.
Ayaan saa u wareegay.
Sax.
Deedna waxaasi marka hore waad u qaldantay, iminka caadi gal baan ku odhanaya. Gashii haddana aan gal idhi baan arkay isagoo taay haya, saa kada ku soco, intaasuu iigu dhuftay.
Mid kaa xirfad badan waa group.
Haa, sabaaxadda hadduu halkaa ku qabto waa taxriigaysaa. Ciyaalkana uu soo wada maray, 20 baanu hayn, anaa qura ugu dambeeyeyba, 20-ka wuu soo maray. Kadib dabeedna sees waxaa u taqaanaa mar male kaabadaha lagu calaamadiyo booska, boosaska lagu calaamadiyo kaabadaha ayaan halkaa laabta ku dhufta. Markaa soo kacay naqas ba waan waayey, wax xaggaa u socda iyo wax xaggan u socda toona.
Dagaalka xirfad loo rabaa.
Haa, kaabadii baa halkay ga dhacday, naqas baan waayey. Dabeedna waxaan is idhi naqasku ha ku dambeeya horta, ninka iska dhici baas.
Waa marka saddexaad.
Ani hadda shuushuu gabaraan jeclaa, waxaan jecel ma ahan, gabar baan iska jeclaa wallahi. Da'dayda adiga 14 sano jir ahaa, iskuulaan dhiganayay, gabar Fatxi la dhaho. Iskuulka gabadha ugu kibirki badan ahayd fasalka, waxaa ahaa fasalka toddobaad. Marka gabadhan markaan saa u fiiriyo, waan yarnahay, sankay bilig bilig ay ku haysaa maanta oo dhan. War waxaan dhahaa loofaan kusii noqonaa, markay sanka dhig dhag dhag ka siiso loofaan kusii noqonaa. Dhalinyaradu waxaan dhahaa saxo saxo qofta ma arkin. Markay soo baxdo waa soo daba kici jiray ilaa gurigeeda markay gasho, kadib aan gurigeyga aadi jiray. Way kibir badnayd noo gabadha, aan fahmay.
Horta su'aal
Wiilasha fasalka hee.
Dadka marka jaceylka ku abuurmaayo horta badankooda maxay u jecel yihiin dadka kibirka badan? Dadka dhan ma isku mid ah mise ani keligay leewaay?
Wallaahi ma aqaani.
Aniga waxaan jeclahay mataqaanaa ninka markuu kibir badan yahay waa igu baxdaaba.
Ano atoor iska dhigaa, fashionista waay. Markaas macnaha filimkaa kugu shidmaan, qalbigaada jecelka ku shidan, maaragtay, qalbigaada jecelka ku shidan kaarto oo action ah u sawirano, macnaha inuu asaga kibirlow noqdo filimka adi aad rabtid kaas waaye. Wiil maskiin hadduu ahaan lahaa oo dhahay astaghfirullah min as'aluka, waxaa dhihi lahayd kan xerow waaye, war waxaa muxuu ah, maxaa ii soo wacday, haaw ahaa ii soo dhehe aa dhehe xer ma la rabo. Marka koo kaasinkaada ma rabta adin adeerkaade ma ku laabanaysa reerka maahano, reerka ma ku laabanaysa?
Shiiqaala guursada.
Cidda culimada waa wareey, 150 kitaab oo qur'aan ah waaye. Bismillah, waxaan ka baqaa inaad noogtid wallaahi bilaa si lagu dul subcinayo. Rabbi salli subcis dimaashi bilan soo dhowo. Marka shuushuuba hadday kusoo biirto waa wareey wallaahi bilaa. Waxaa waaye waraa waa annaga waa rabnaa, moogtahay, gabdhaha muransada waa rabnaa. Habar cayna miya mise ayaansamo waaye?
Horta nin shiiqaala weligay ma guursado.
Weliga maxaa?
Ha ha ha. Shiiqaala maya.
Okay.
Laakiin saaxiibadii u badan waaye shiiqaala.
Nin shiiqaal hadda ku shukaansan lahaa wacdiga badanaa ku nici lahayd no, mafahanta, aad u wacdi badan yihiin noocyaalka.
Aniga aniga waxaan ahay Habar ceyna ah, Erbeer Cabdille Erbeer.
Aniga laakiin Habar Cayno, Habar Cayno, saaxiibkayga Cabdi Cali ah ko aan guri isla deganayn maanta oo dhan Habar Caynaan uu dhahaa, baabuur la igu wareejira. Maskiin ma ahan. Bismillah, baabuurka markuu wadaayaan ku dhahay, wuxuu ku leeyahay jasiire markaa u socono meesha wuxuu geynaa mataqaanaa ugu dambaysaa meeqa maraan dhiman gaar. Waxaana saxab sawirkeena Facebook in lasoo saaro ma rabtaa aldho dadkan mustaqbal ay lahayn hadda dhawey macnaha mataqaanaa ay waxbarashada dhameeyeen. Mogta qof markuu dhinto waxaa lasoo saaraya mogtahay marxaladihii ugu dambeeyey oo ku dhex jiray. Wallaahi horta beeshan Muransade.
Naag Mursado ma
Ani waa jecla. Ah, waa shukaansaday naag Muransade, waa shukaansaday wallahi. Maxaa u shukaansan waaye? Wallahi waa shukaansaday, haddan kuu sheegaya macnaha. Bismillaahi raxmaan raxiim, laakiin
Ma dhib badan yihiin mise waa maskiimiin?
Maskiimiin maaha wallahi. Maskiin aan 15 gabdhood Muransade maan shukaansaday, hal gabadh leen shukaansaday. Maskiin miyaa la idhi bes? Maskiin ma ahan.
Miskiin miya?
Ma ahan.
Samaaraha Mursado maahan, gabadha cusubada Samaaraha waa Samaaraha nagala neero ogaadeen eh waa waraayday joog.
Samaaro ogaadeen waaye, anaa u sheegaya Soomaalida.
Samaaraha.
Ileen waxaan dadka moogtahay, dadka waxaa ka kala maqan barnaamijkan qabiilka. Wuxuu ahaa in la isku garto wuu fiican yahay. Hebel, hebel, hebel waa la isgaran karaa, waa caadi. Qabiil baa daran haddii life ku dhex aragtaan hebelkaas waa iga hooseeya, waa kan, waa uu dulaysan yahay, waa kan, waa kaasaa. Soomaalida wacdi iyo wacyigelin u baahan. Shushuu Cabdal waa gabar Muransada, Habar Caynay dhahday. Samaara Kuweyn waan ogahay, waa ogaadeen. Gabdhaha dhan waa aqaanaa, mee qabar walba boqorada istelka Abgaal waaye, dee waa la is yaqaana.
Sheeko iiwad, sheeko iiwad, iiwad.
Okay, sheekada waxay tahay dee, laakiin gabar Mursadaa waan shukaansaday hadda ka hor, laakiin maba isku sii dhedheeraanin ba ani. Laakiin waxaan kuu sheegaa inta aan caanka ahayn ka hor aan wax shukaansan jiray, because of waagaas ciyaalnimo iyo WhatsApp share iyo waxaa jirtay. Laakiin dee markaan noloshan jiliinka aan soo galay oo voice actor aan noqday oo codeeye aan noqday, wixii ka dambeeyey TikTok muxuu ahaa iska dhaaf wax shukaansi waxaa maba jirtaba. Adi wax maba gabarna ma raadiyo, waxna ma raadiyo. Inta i taqaano waa i taqaanaa. Nin oo gabdho badan, gabdho saaxiibo inaan la noqdo waa macquul, laakiin automatic gabar inaan la hahaasaawo, inaan la socdo jecel waxa wallaahi ma xiiseeyo. Waanay aragtay markaan casri imaada hadda inta ani isnaqaano oo xaflado badan aan isku aragnay, shooshow anigoo gabadha ku dhigdhigaya ama anoo gabdho la socda miyay aragta ani? No, alone aan ku imaado aniga Kabtan Baara bes imaano meesha xafladda le la kala shishida, la kala kicina, waa la kala tegaa le.
Habeen hore waxaa u malaynaa meel inaan ku arkada gabar la joogo. Waa kaftan, waa beentee.
Allahu akbar. Adi shooshow shooshow wax kalaa taa, wallaahi billaah.
Horta
Marka waxaan ka wadaa
gabadha shukaansanaysa ma maseer badneed Mursadaha gabadha ahayd masiirtoy mee?
Wallaahi hal mid horta aamin, gabar way masayr badan tahay. Gabar ma masayr badna, maba aamin, maba jirtabi, adduun kuma noolo. Gabadha diinta Islaamka loo sheego oo la dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala ninkan afar wuu ogolyahay, ninkii oo hanti haysto ay waxay dheheen waryaah haddaad labaysanayso niyahow nugu kala wad. Horta gabar Soomaaliyeed nin inay shiid ku guursato ay ka jeceshahay in nin taajira uu naagu ku labaysto. Gabadha waxay jeceshahay nolol oo wiil iyo gabar bes lamaan ah. Waxay rabtaa ayada iyo wiilkaas isguursaday inay isla boodboodaan, wax isla duduubaan, nolol sawiro lamaana hodhodho duqnimada laisku dhammeeyo sida gaaladoo kale maaragtay,